Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono madaxweynaha dalka Kenya oo si cad u sheegay inuusan ciidankiisa marnaba Soomaaliya kala baxayn. Dowladda Soomaaliya oon ilaa iyo hadda ka jawaabin. Waa markii labaad oo hadal aan u qalmin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uu ka soo baxo madaxweynaha dalka Kenya. Horey waxa uu sheegay inaysan Soomaaliya dowlad ka jirin, wax jawaab oo uu ka helay dhinaca dowladda Soomaaliyana ma jirto. Mar kale waxa uu sheegay in ciidankiisa ay Soomaaliya ku sugnaan doonaan, iyada oo ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ka baxayaan dalka Soomaaliya 2024, ugu dambeyn ay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya. Qaybaha ugu horreeyana hadda la dhimayo oo ahayda nidaamkaasi uu bilaabmayo. Haddaba waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya inuusan marnaba ciidankiisa kala baxayn. Barnaamijkeena qaybta hore waxaynu kusoo qaadan doonaa hadalkaasi. Ma Soomaaliya ayaa ciidamada Kenya ee Soomaaliya ku sugan ay wax u qabtaan? Ma danahooda ayay u joogaan? Maxaase ku kalifaya inuu dalka Soomaaliya ku adkaysta in ciidankiisa ay si xoog ay kusii joogaan madaxweynaha dalka Kenya? Arrimahaasi oo dhan barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijkeena qaybta dambe waxaan kusoo qaadan doonaa gabadha sargaalad ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya ee Ikraan Tahliil oo muddo 2 sano ah maqan ee waxaa mar kale ka hadashay hooyada dhashay Qaali Guhaad. Haddaba waxaynu fiirin doonaa kooxda hadda talada Soomaaliya joogta, madaxweyne Xasan Maxamuud u horeeyo, waxay ahaayeen kuwii ku ololeeyey gabadhaasi la-aanshaheeda geeri iyo nolol meedda ay ku sugan tahay. Inkasta oo ragga hadda talada haya lagu eedeeyey inay iyagu dileen si ay kursiga u helaan oo arrin siyaasadeed ay gabadhaasi u khaarijiyeen. Maalmihii ay taagneyd gabadhaasi ee lala-ah, raggii waxay ahaayeen weerka cas usoo xidhinaya, cadaalad baan u raadinaynaa laha. Sanad bay hadda talada Soomaaliya joogaan. Maalinkii ay ku guulaysteen baana ugu dambeysay warka Ikraan Tahliil iyo weerkii casaa ee la xidhinayay iyo cadaaladii. Waxaa marka muuqata shakiga ah iyo eedeynta hore loogu eedeeyey nimankan in iyagu khaarijiyeen. Haddaysan iyagu khaarijin oo aysan iyagu wax ka ogeyn oo aysan arrimo siyaasadeed iyo kursiga aysan kusoo fuulahayn, marka ay talada Soomaaliya ay la wareegeen, meelihii welibana ay lagu tuhunsanaa ee hay-adda nabad sugidda waxaa haya ninkii weerka cas soo xidhinaya Mahad Salaad la dhahay. Hadduuna isagu wax ka ogeyn, ragga lagu eedeeyena uu ka mid yahay, muxuu baaritaan uga sameyn waayey? Maxaa cadaaladii uu shalay weerka cas ugu xidhinaya muxuu u raadin la'yahay? Waxyaabahaasi oo dhan baan bal isweydiin doonaa oo aynu barnaamijkeena qaybta dambena ku qaadaa dhigi doonaa. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku faanqayn doonaaye. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si cad uga horyimid qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan bixitaanka ciidanka howlgalka ATMIS ee ururka Midowga Afrika, kuwaasi oo la filayo inay dalka ka baxaan ugu dambeyn 2024-ka. Madaxweyne Ruto oo waraysi gaara siinaya telefishinka caanka ee France 24 ayaa ganafka ku dhuftay arrintaasi, waxauna tilmaamay in laga yaabo in ciidankiisu ay sii joogaan Soomaaliya kadib marka uu soo dhammaado howlgalka qaatay muddada 15-ka sana ah ee aan Soomaaliya waxba qabanin ee Midowga Afrika. Madaxweynaha Kenya ayaa sababta ku sheegay in Al-Shabaab laga yaabo inay dib u soo laabtaan islamarkaasna ay qabsadaan dhul ballaadhan ee haatan laga saaray, siduu hadalkiisa. "Waxaan go'aansanay," ayuu yidhi, "haddii aan nahay dalalka safka hore ee Kenya, Uganda iyo Itoobiya inaan ku sii jirno oo aan ka bixin dalka Soomaaliya," ayuu ku yidhi madaxweynaha dalka Kenya oo ka hadlayay arrinta ku saabsan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo hadda ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay ka baxayaan qaybahooda hore oo la dhimhayo, ugu dambeynna 2024-ka laga bixi doono dalka Soomaaliya oo ay ka bixi doonaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, horeyna loogu yaqaanay Midowga Afrika, oo ay dowladdii hore ee Soomaaliya ee hoggaanku hayay madaxweyne Farmaajo ay ku soo celisay nidaam kumeel gaadha. Markii hore AMISOM bay ahaayeen, haddana ATMIS oo ah ee kumeel gaadh ayaa lagu bedelay. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in kooxda argixisada Al-Shabaab ay caqabad ku tahay guud ahaan gobolka, sidaasi darteedna loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago kooxdaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaadka bishan Juun lagu wado in dalka Soomaaliya ay ka baxaan 2000 oo ka mid ah ATMIS, taasi oo qayb ka ah qorshaha ka bixitaanka Soomaaliya ee ciidanka Midowga Afrika. Haddaba daawadayaal, waxaa la isweydiinhayaa sababta Kenya iyo Itoobiya iyo dalalka ee Uganda ay isugu nabahayaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay baxayaan ciidamada Midowga Afrika.
Marka la gaadho 2024, ugu dambeyn bishan aan ku guda jirna ee maalmaha kooban ay ka harsan tahay dhammaadkeedana la rabo 2000 oo askari inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa la isweydiinaya. Haddaba dana Soomaaliyeed uma joogahayaan, waxay u joogayaan danahooda. Mar waa dana dhaqaale, marna waa dano ilaalinta dalalkooda. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa inay jawaab cad iyo go'aan cad oo masiiri ay ka qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo siyaasadiisa arrimaha gudaha, midda dibadda intaba fashil weyn ayaa ka muuqda. Dalalka Kenya iyo Imaaraadka uu saaxiibka koobaad uu ka dhigtay labaduba waxa ay ka codeeyeen oo ay ka hor yimideen qorshaha cunaqabataynta looga qaadaya dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciidamadii dalka Soomaaliya ee hataa haddii dalalka kale ay diidaan inay dalkaaga ay ka baxaan iska difaaci lahaa ee dalka Soomaaliya difaaci lahaa, wuxuu ku wadaa burbur xooggan. Ciidankii tababarka ee zaa'idka ah lasoo siiyey ee dalka Eritrea lagu soo tababaray, qabyaalad, eex iyo welibana shirqoollo ayaa lagu kala diray. Ciidamadii kale ee dalka Soomaaliya lahaa ee Turkiga iyo dalal kale lagu soo tababarayna ayagana sidaasi oo kale waxaa lagu bedelahayaa maleeshiyaan aan la soo marinin habka qoritaanka ciidanka qaranka Soomaaliya, oo la sheegay waxyaabihii khilaafka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii dhowaan xilka laga qaaday ee Jenaraal Odowa ay isku qabteen. Ciidamadaasi waa ciidamo maleeshiyaada oo aan soo marin habka qoritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana ciidamo amarkeeda iyo awaamiirteeda iyo gacan ku hayntooda iyo mushaarkooda iyo qalabkooda intaba ay gacanta ku hayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waa fayris dalka uu galana dhibaato marka dambe in iyaga madaxa laysku geliya ayuu ka sameeya, sida dalalka Liibiya, Yaman iyo Suudaan hadda waxa uu ka wada intaba marka la fiiriyo. Haddaba hadalka madaxweynaha Kenya waxaa kasii horreeyey hadalkii ahaa dowlad kama jirto. Maantana wuxuu leeyahay ciidankaygu Soomaaliya kama soo baxayaan ee waan sii joogi doonaa. Jawaab ee ku filan oo maaragtay loogu jawaab ciddii u jawaabi lahayd Villa Soomaaliya ma fadhido. Waa cidda ka foorarta ee maaragtay danaha ay rabaan iyo sida ay rabaan u yeelahay. Waa nasiib darro weyn oo taagan. Wixiise ka soo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Ugu dambeyn, daawadayaal, saad la wada socotaanba 2 sano ka hor waxaa la waayay gabadhii ka tirsanayd NISA ee lagu magacaabay jiray Ikraan Tahliil. Hooyadeed ayaa habeen hore ka hadashay gabadhaas. Madaxda hadda joogta ayay fariin u dirtay, balse laakiin waxaa xusid mudan madaxda hadda joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, kuwii weerka cas u soo xidhanhayay ayay ahaayeen. Gabadhaasi markaas waxay lahaayeen cadaalad waa inay hesho, dowladdayna ku eedeynayeen xilligaasi jirtay. Haddaba su-aashu waxay tahay isweydiinta mudan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad raggii weerka cas xidhinayay bay ahaayeen. Fahad iyo Farmaajo dila bay shalay lahaayeen. Talada Soomaaliya iyagaa la wareegay. Hal sano ayaa laga soo wareegay wakhtigii ay xilka Soomaaliya ay qabteen. Maalin ma aysan soo hadal qaadin dilka gabadha Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin waxa uu ku eedeeyey in arrintaasi ay iska kaashadeen ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad oo taliyaha NISA loo dhiibay oo uu ku sheegay inuu la shaqeeyo kooxda argixisada, iyo sidoo kale Alqabyaala, ninka ay Soomaalidu u taqaana ee TV-ga qaranka Soomaaliya afgambiyey. Saddexdaasi nin ayaa iska kaashaday buu yidhi kooxdii Hotel Jazeera fadhiyeysa. Haddaba Mahad Salaad Mahad Karate oo ay isku jifo hoose yihiin oo Al-Shabaab weyna ayuu xidhiir la leeyahay, waxaana loo gacan geliyay ayuu yidhi gabadhaasi Mahad Karate, halkaas ayaana lagu dilay. Arrintaasi haddii ay been tahay, bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada Soomaaliya isagaa jooga, hay-addii ay ku eedeynayeenna Mahad Salaadkii eedaasi ee u soo jeedinhayay baa jooga. Hadday arrintaasi dhab ahayd oo dowladdii hore ay ka dambeysay, maxay u baari la'yihiin? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaadna waxa ay tahay, cadaaladdii weerka cas loo xidhanhayay xaggey ku dambeysay? Maxaa hal maalin un loo soo hadal qaadi la'yahay? Maxaa hal maalin un looga hadli la'yahay gabadhaas? Arrinkaas marka waxau muujinaya inaysan cadaalad raadsi aysan ahayn, laakiin ay tahay qorsho iyo mishig loogu talagalay in gabadhaasi maaragtay waxa weeyaan lagu kursi jaranjaro kursiga lagu fuulo ay tahay. Markii kursiga lagu fuulayna, hooyadii dhashay oo aan ogeyn maalin kasta oo war ka soo baxo dhinaca dowladda in maaragtay warbaahinta la keeni jiray, inaan xataa lala hadal, inaan loo jawaabin, inaan lala fadhiisan, arrimahaasi oo dhan ayaa taagan. Waxaa kaloo xusid mudan wasiirkii xilligaasi 30 jir 30 milyan dhacay ninkii lagu magacaabay oo wasiirka amniga xilligaasi Rooble uu ka dhigtay, maalin kasta gabadhaas iyo maaragtay ehelkeeda ayuu maaragtay xafiiskiisa keeni jiray.
Maantana xafiisyo dowlad inay tagta iyo inay maaragtay NISA xafiiskeeda tagtay iyo inay madaxda dowladda ay la kulantay intaba iska daayay, wax soo hadal qaadaya malaha. Waxay markaa arrintaasi muujinaysaa shaki weyn oo kooxdan koraysa inay arrintu ay ahayd mission gabadhaasi loo dhigay,